Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Togdheer, Fu'aad Maxamed Fure, oo kula hadlayay warbaahinta xarunta guud ee xisbigu ku leeyahay magaalada Burco, ayaa dowladda hoose degmada Burco ku eedeeyey inay waxba ka qaban kari weyday wadooyinka dayacan ee ku yaala magaalada Burco. Waxaana uu sheegay in biriijyada ku yaala magaalada Burco ay badankoodu xidhan yihiin, isaga oo bulshada reer Burco ugu baaqay in ay iyagu dhistaan biriijyadooda.
Maanta biriishkii Burco wuu sigtay. Saacado dhan baa shacabku dul marayay gaadiidku oo dadkii gadoodeen oo jabsadeen. Waxaanu ku eedaynaynaa taasna xukuumadda dhexe. Xukuumad waxaan ugu eedaynaynaa gobolka Togdheer biriishyadeedu dhibaatooyin baa soo gaadhay, waxbaanu ka qabanaynaa bay yidhaahdeen, xataa al'aan waxba lagama qaban. Waxaanu kula dardaarmaynaa shacabweynaha reer Somaliland, ganacsatadii biriishyada dhistay, inay iyadu sidii ay markii horeba u dhisteen maantana u maalgashadaan. Muddo badan baa la ballan qaaday. Dowladda hoose waanu ka xog wareysannay, shaqo kuma laha, kumana eedaynayno. Dowladda hoose waxaanu ku eedaynaynaa waddadan dhakhtarka weyn ka soo baxda ee ilaa Cali Xuseen socota, hortayadan waxaad moodaa in UCID lagu eegayo. Wallaahi baabuurta waddada ugu xun magaalada waa waddada xarunta UCID hormarta magaalada, waa halka ugu daran.
Dhinaca kale, xogaya ku-xigeenka caafimaadka heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Hadliye Maxamuud Ismaaciil, oo si gaar ah ugu warramaysay telefishinka Codka Bariga Afrika, ayaa ka hadashay kootada loo xidhay haweenka Somaliland oo ay sheegtay in aanay jirin cid ka hadashay. Waxaana ay madaxweynaha Somaliland, xisbiyada qaranka iyo labada goleba ay ugu baaqday in ay arrinta kootada haweenka ay wax ka qabtaan.
Annagu haddaanu nahay haweenkii Somaliland ee qaranka Somaliland, waan dulmanaha. Haweenka wax xeera oo u yaalaaba ma jirto. Baarlamanka xataa waxaa noo yaala muwaadinka ninka ah ee Somalilanderkii haddii uu guursado gabadh aan Somalilander ahayn, gabadhiis waa Somalilander. Annagoo Somalilandera oo citizen ah, haddii aanu guursano nin aan Somalilander ahayn, waanu ka baxaynaa xuquuqdii Somaliland. Taasina maaha dastuurka sharciga ee u yaala dalka. Qof wal oo muwaadina, nin iyo naag, way siman yihiin. Midda kale, waxaanu weli ka jawaab sugaynaa kootadayadii. Waxaanu leenahay madaxweynaha, golayaasha baarlamanka iyo maxay hayde iyo golayaasha xusbiyada qarankaba, waa kootadayadii aad noo ballan qaadeen. Adeer, markaanu sacabka idiin tumaynaanu idin dooranaynay, kootaad noo sheegteen, waad noo ballan qaadeen. Madaxweynuhu wuu ku celiyey markii la doortay, kootaan idin siiyey buu yidhi 18 hablood. Weli waanu daba joognaa. Waxaanu doonaynaa in laga hadlo kootadayadii 18-kayagii dumar ahaa ee kootada loo xidhay, kootadayadii inaanu sideedii u helo. Madaxweyne, waxaanu kaa rabnaa inaad fuliso go'aankii aad sheegtay.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.